Tahay runta saxda ah oo uu qarinayo Jabra?
Tan baawasiirka qabtanay horkaciisa.
Qiiqaan iyo dagaalkan iyo buuqaanna maxay tahay sababta keentay? Jabra waxa uu rabaa in uu qariyo micnaha la gabadhan jaa'ifada uu u geystay.
Sundus xaalada haysato waa hooyo ilmaha ka xanuunsan.
Oo uu yidhi cunug ayaa ka xanuunsan, waa gabar ree hebela ee caawinaad u baahan. Waxaanoo dagaala wuxuu u galaayo oo gabadhan kale uu u caynayo, cirdigeedii, karaamadeedii, sharafteeda ugu xadgudbaayo.
Tan baawasiirka qabtanay horkaciisay, khaniisadaa khaniisadu dhashay ee baawasiirka qabtan horkaciisane. Sundus waa kaa sharaf badan tahay, ma gaartid. The queen tareenada ma saarna. Sundus boqoradu weeye.
Uu iskaga dhigaayo nin ka difaacaya cadow gabar kale. Waa laba gabdhood oo ilma adeera ah oo cadowtinimo aysan ka dhexaynin. Dhexdooda ayuu wuxuu rabaa cadowtinimo inuu ka sameeyo, midna uu soo dhowaysto, midna uu caayo. Birrina midda maanta uu soo dhowaysanayo saan camal ayuu u caynayaa, sababtoo waxaa waa wax dhaqankiisa ah, caadadiisa ah. Qofka caadadiisana kama salguurto oo weligiis wuu la korayaa. Waxa dhaqankiisa ah inuu dad isku diro, waxa dhaqankiisa ah qofkii wax u galaa inuu micnaha candhuuf ku seeriyo oo jisaar uu yahay, qofka soo dhowaystana saan inuu yeelaa. Maanta buuqan wuxuu u samaynaya waxay tahay waxaa lagu haystaa war gabadhan dhiiqada waxa soo geliyey ee arrinkan koo bilaawe waa adiga, inay Sundus oyso,
Aa ku soo tacabeelay.
In Sundus meg loo qaato oo
Gabadhi Sundus ayaan la qof ka xanuunsan yahay oo dhibaataysan.
Martay la dhaho gabar baahan baa tahay, in Sundus YouTube-keedii ee macnaha laag muxuu ahaay Daar Calis uu ka haysto, in macnaha Sundus la dharbaaxay, inay soo shaac baxday. Waxaasoo dhan oo ceeba ah waxay ku soo baxeen adiga waxaad keentay. Waxba qiiqaas ku qaranin, Soomaalina way kuu jeedaa walaal. Waxaanoo dhanna ninka sameeyey waa adiga, Jabrow. Waqti xaadirkaana waxaa rabtaa Soomaalida maskaxdooda inaad ku ciyaartid. Walaal, waa lagaa aqli badan yahay, waana lagaa tacliim badan yahay. Qofaa maskaxdiisa ku ciyaari kartid iyo qofaa kala wareejin kartid ma jirto. Baashaan way kula hallaawday, dhiiqay kula gashay. Gabadhaanna haatan Daahir Calasow haddana usii ballamisay, dagaal kale ayaa sii cilaamisay. Gabadhaan cirdigeedii sharafteeda ha ku xadgudbin in adeertaa. Gabadhaa in adeertaa ahna oo aad dhiiqaysane, in adeero intaan ku dhaaf, intaan kabacdi annagaa dhaqayne, intaan ku dhaaf in adeerow. Gabadhan gabar qabiil maahan, gabar saasaana maahan. Sundus sharafteedana ha ku ciyaarin, Hudda Amuunna ha caayin, ilmahaas abtiga aad u tahayna ha jaa'ifeynin. War waa idin salaamaya.
Maalin ma ogeedeen gabadha?
Waa maqashay soomaa? Wiilkayganaa biisha dhaaday, maxaa biilan kartaa? Hooyo waay, dadkii dhalana iga wadaa. U fiirso, 300oo siinayaa, wuu ku canaansanayaa. Aniga hore u sheegay, asiim hal bil oo biilaan noqday soo sheega eri inuuba iga hari weysay. Maanta dhulka ka taagaynaa, dhulka aada uga taagaynaa. Wax walba caddeynay leeyihiin. Western Union, step by step u socda, step by step.
Shaqeeyaa magaalada buuxaan. Shalaydan gabar waxaa arkaya soo jawaabayso Maandeeq lidaa. Gabadhan waa maskaxiyan way xanuunsan tahay, laakiin waxaan rajeynaya abaa in lagu soo qasbay ila tahay. Ani maba aaminsanaba qof Malaysia joogo oo ninkaa u daaninaya haddaa arko. In the name of God, magaca Ilaahan ku dhaaranaya, laba mid waa imaa ninkan inuu qofka sixray oo uu sixir ku haysto, wa imaa inuu u hanjabuu leeyahay fariiso hadal. Gabar yaroo maskiin oo kaar qaxooti aan lahayn oo la dhahay haddaa hadli weysid adi dhanaaba kula jibina, maxay sameynaya marka? Ha aniga anaa la ii shaqeeya. Maandeeqay, maxaa lagu shaqeeya abaa macan? Maryahaagaa uraayo, wax aa qabatinna ma lahana. Maxaa lagu shaqeeya abaa? Adigaa yaaban oo gurigiisa casri cisho dhex fadhiya, maxaa adi laguu shaqeeyaa abaay? Haddaad aamusto oo aad dulmiga u dulqaadato oo aad u hadli weysid sida gabdhaha adi asaagaaga ah, marka dambana wallaahi oo bilaahi waxaan wax ka weynaa kugu dhacaa. Alcamuum, ninkaas habeen waxaa dhacday aniga iyo gabadha iyo Macalimo iyo Saalax iyo guriga waa la wada buuxay, dadka dhanaa wada joogay, guriga waa fadhina. Waxaa dhacday in gabadhan ay programka dumarka iyo waxyaabaha ku imaadaan markaa u joogay arono ma aqaan, waa iska yar xanuunsaneed. Habeenba waxay tiri shaahidtu ahaa, waa taagnaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintii oo malqeemanaan liisoo istaajinaa, waa taagnaa. Waxay tiri yani waxay kuu sheegaya dulmiga ugu sarreeya meeshu ka socda, kuu sheegaya dulmiga ugu korreeya meeshu ka socda. Waxay dhahday anigu waa xanuunsanahay, YouTube ma duubi karo guys, ee waa idin sii salaamaya. Laba wiil kalaa u imaatay, abaa YouTube noo duub, kuma duubi karna ee dhahday, abu waa xanuunsanahay, iga qalaya. Wiilasha banaanka ka mareen. Wiilkii qowsaarka ahaa oo Anu ma aqaan kaa inuu fiyooya in kale, laakiin annaga haddaan reer Malaysiana sida caadiga uu noo xanuunsan yahay, waa noo xanuunsan yahay. Midka qowsaarkoo dheer, ma raba inaan sheero magaciisa sheego, midkaasaa gabadha daba dhigta. Marka nag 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 nag, abay video YouTube ila duubno, abay saa ii sameyno. Waxaa meesha fadhido wiilka walaashiis, milyan bay wadataa. Asaga podcastiyada beenta ah sameeya, milyan bay wadataa. Dumaashidii asaga walaashii milyan bay wadataa. Gabadhaana loo soo wada rogma, ayadoo maqana ciwaana laga dhiganaya, ayadoo joogtana wejigeeda la isticmaalaya. Dhan kasta gabadhan waa loo hoojiyey, macnaha dhan kastaan ku dhahay. Maanta ka hor sheekadaa meel kama sheegin, habeenaan wada meelaan la istaaga, waxaan ku yidhi: dadkan ayaga kuma dhaline, walaale macaane, ani dantayda waxa ahna kaalama hadlaaye, waan kuu damiirnaxaya abaaye, dadka maa faraha iskaga qaaday, irsaaqada Ilaah bixiyo, meelaha wax ku duubatid. Wax kale igumaysan dhihin. Abuu, haddee xumaan meesha imaanaysa, ani wax ma xumeyn karo, dadna wejiguma bedelan karo, dadna ma xumeyn karo. War gabadhii shalay gurigaaga iyo xaaskaaga sidaa ugu dadaalaysay oo YouTube-ka dhib igama ahan, dhibaatana igama ahan, dad inaan ku durayn igama aha. YouTube-ka gabadha aadna ah gala, magaca ugu badan oo laga isticmaalo waa gabadhaan magaceeda. YouTube-ka aadna gala, waxaa idinka codsanaa, YouTube-ka aadna gala, sawirro ka soo qaada. Magacyada ugu badan oo la isticmaalo waa gabadha magacyadeeda, oo aan xag ku tuuray, oo aan saan yeelay, oo aan miiskii raacay, oo aan caag ku dhuftay. Waxaasaa ugu badan. Gabadha kirada gurigiina dhinac ka bixinaysay, gabadha idin caawinaysay, gabadha idin support garaynaysay baad maanta kasoo horjeesateen ood YouTube-keedii iyo xoolaheedii iyo waxay ayada lahayd aad dhacdeen. Marka waxaas wax idin qabta maaha. Dad islaamna saas uma dhaqmaan, war yuhuuddana saa u dhaqmanin. Sababtoo ah marka aniga hadda YouTube-kayga aa qaadatid, waxaad u dhigantaa badar aan afka gelin rabay adoo dhuunta iga qabto waay. Halkaasaa i qabata, macnaha waxba ma cunayso, waxbana ma cabayso adoo i dhahay waay. Ninkaa dadka marka wuxuu kala dagaalaa bartaas, halkaasuu dadka kala dagaalaa, halkaas, halkaas. Brother, xumaan kale oo aan kuu qabo ma jirto, laakiin shakhsiyadaada wallahi waa laciif, zaa'ida u hooseysaa. Maangaab, laandheere, laangaab, dadka ma isku caayaan? Wallaahi laangaabka saxda adigu waa halkaasaa dadka kala dagaashaa. Waxaa kaa dacwoonaysa xaaska aa qabtid walaasheed, waxaa kaa dacwoonaysa gabadhan, waxaa kaa dacwoonaya boqolaal gabdhood. Dadku waxay leeyihiin ninku waa nin power leh, ninku waa nin laga cabsado, ninku waa nin saara. May, ninku wuxuu ummadda ugu hanjabo waa kaar qaxooti ah. Guys, UNHCR kaar uhu dadka ugu hanjabaa, sababtoo ah dadka kale ma haystaan dee. Aayar warqad buu soo qoranaya obi ah, ummaddii la hor imaanaya. Wax uu dadka dheer yahay oo gooni ah ma jiraan. Dadkana asagaa ugu maangaabsan, asagaana ugu laciibsan. Niyo marka waxaan aad oga xumahay, waxaan aad oga xumahay, aad waxaan oga xumahay inaan gabadha maskiinta ah ishi iyo cuqubadii aad maanta ka gashay gurigaaga ka soo baxday, oo xaaskaaga barooranayso, oo ilmahaaga commentiyada tuug waa la leeyahay akhrinayaan, oo gabadhii dumaashida ahayd ee oynayso, aan aad oga xumahay. Ma fahmaysaa? Hadda wax yar ka hor waad soo hadashay, waxaad tiri Zaki waa curadkayga. Waxyaabahaas doesn't mean waxba macquul, wax ay keenayaan male. Aniga waa ku lafa garaacaya, waa ku lafa garaacaya. Ani saasaan kuu lafa garaacaya, waa ku xanuujinaya. Ani waa kugu soo mention garaynaya waxaan ku dhahayo, sidaan ku yeelay waa kugu soo mention garaynaya. Aniga ilaa maalinta aad dhimato waa kula soconaya. Laakiin gabadha maskiinta banaanka mar, hooyaa dhashay, reer bay biilataa, ilmey haysataa, waa gabar maskiina, xoolaheeda banaanka uga mar. War ma xoolaha dadka masaakiinta ah lagaa qabanaya marka? War ma xoola niman, war dad ragga Malaysia jooga maa xoolahooda iyo hantidooda iyo youtuberadooda iyo maa gacmaha la gashay? Waa adiga dumarka lagaa celcelinaye oo 50,000 oo ruux iyo 100,000 oo ruux aanan wax kale laga hordhehaynin oo laga leeyahay xoolahaygu iga haystaa. Soomaali Maxamedey, war damiir iyo jir dubaaxayaasha niyow. Nin baa yimid fanaana, wuxuu yidhi ninkaan lacag buu iga haystaa. Fanaanku waa iska baxay. Qof kalaa yimid, ninkaan waxbuu iga haystaa. Qofku waa iska baxay. Gabadhaanaa timid, qofkaan waxbuu iga haystaa. Ninkaan qof noocuu idinla egyahay marka? Ninkaan qof noocuu idinla egyahay? Caawa sidii hore waan ka fiicanaya, sababtoo waalidkaagana ma caynayo, caruuraa dhashana ma caynayo, hooyadaana ma caynayo, aabbahana ma caynayo. Waan ka fiicanahay sida hore. Weli waxaan kugu xeerinaya gabadhaan banaanka mar, xoolaheedana soo sii, xoolaheeda soo sii. Meeshaan shalay meeshii aad intaad soo wadatay saddex nin aad guriga imaanaysay oo aad soo weeraraysa ma ah. Waa lagaa dhaansanaa, waana lagu wasaa, waana lagugu biibaxaa. Gabadhaan xoolaheeda soo sii.
Nolosha Malaysia kale ma aha, cimrigaaga xaggaas ha ku koobin. Gabadhan xoolaheeda soo sii. Aan intaasaa ku leeyahay, saaxib. Gabadhan xoolaheeda farta ka soo saar. Meeshii la rabay xoolaheeda inuu ayada siiyo, nin kaloo ay dhalo munaafiqo uu gacanta u geliyo. Ma ninkaasaa iskale mise gabadhaanaa leh? Ma ninkaasaa iskale mise gabadhaanaa leh? Wuu usoo hanjabaya hadba gabadha, wuu dharbaaxaya. Waxyaabaha ugu xun oo taariikhda Malaysia dhac waxaa waaye gacantiisa inay dhabankeeda gaarto. Maxaa adi Sundus ayaan la gacantaada dhabankeeda u geenaya? Maxaa u geenaya? Ninkii ilmaha u dhashay oo kala tageenba korkeeda ma taaban karee, hooyadeeda dhashaba way weynaato, wataa ma dili karta. Adi maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey? Ma xaqa u leedahay? Faka gabadha xoolaheeda soo siiy. Waad ku qasban tahay, waxaad ugu qasban tahay, waxaad ugu qasban tahay si xad dhaafa inaad xoolaheeda soo siisid. Waad ku qasban tahay, baryo ma aha. Maanta marka meeshaan waxaa annaga dhammaanteen iskugu kaayan keenay waa gabadhaa waxeeda. Annaga gurigaaga, xaaskaaga, caruurtaada akhrisanaya commentiyada ay leeyihiin dadka aabaha waa tuug, dumaashidaada oynayso, annaga waxba nagama gelin. We don't give a fuck. Family aad tihiin, waa iswadatiin, idinka idin taalaa. Saa idinka family u tihiin baa annagana midaan family ugu ah. Midaan isku qabiil ma nihin, isku meel maana kusoo korin, 2 sano ka hor ismaanan aqoonin. Waxaanoo damqashay waxaan ugu maray dadnimadeedaan aqaanaa, maskiinnimadeedaan aqaanaa, ixtiraamkeedaan aqaanaa, siday gurigaaga u caawinaysaan aqaanaa, siday ayadoo danteeda wadata intay uga soo tagta taada u fulinaysaan aqaanaa, sidaad uga daba wareegan jirtaan aqaanaa. Xoolaheeda soo sii dadka niyo.
Jiiskaana ku furaariyey, jiiskaana ku shumiyey, jiiskaana kaa waxeeyey. Waxaas waxa ahayn, waxaas dambeyntaas inay aakhiro mani cafinin, iga daaya. Wallahi bilah mani ma cafinin. Waagaa waxad wada duubi jirnane, wax kasta views ay ahaayeen, wax kasto idinkoo sii dambaabi jirteen, idinkoo wax walba sii samey.
Ani gabar yaroo ahay, YouTube-kan yani anaa og rafaad badanaa usoo maray, rafaad badanaa usoo maray, waa usoo jabay, dhegaha qabsaday, waxyaalo badan dhegahaasaa oga qabsaday. Guys, waa usoo jabay, waana usoo jabhadeeyey. Qof maanta YouTube-kayga xoog iiga hayn kara, maanta inay tan igu imaanayso oo YouTube-kayga qof bilaadan xoog iiga haaya, waaba waxaan la yaabanayo. Waa seexan lahay, waa hooyan lahay, ina caawa xataa seexanahay ma umalaynayay. Maskaxda ay taagan, qalbiyana ii taagan yahay maskaxda. Guys, ha ooyin ay dhehaysiin. Maxaa u ooyi waaye? Maxaa u ooyi waaye? YouTube aa kusoo tacabeelay, aa kusoo rafaaday, aa dhegaha wax badan aa u qabsaday, ilaayo wax badan aa dhagaha aa u qabsaday, maaragtay, oo ninkaan ileeyahay ani maka haysti, asagoo aa u jeeda inuu YouTube-kayga haysto, qof kale uusa haysanin, uu leeyahay ani maba haystiba, maba haysti. Maxaa la walaal, anugu ii soo dhacayaa Gmailka adaa bedelay, passwordka adaa bedelay, wax kasta inta iigu soo dhacayaan. Walaal, Ilaahay maada ka cabsanayn? Walaal, Ilaahay ma kugu daaya oo YouTube-kaas ma kaaga samraa? Mise walaal, Ilaahay dartiis YouTube-kaygu ay siine? Walaal, aan qabiil ma kasoo jeedo, qabiil ay igu ataagin, qabiil kama soo jeedi. 1 million aa YouTube ka haystaa, ciyaar maahan. 1 million qof haysta ciyaar maahan. YouTube-kana 100,000 baad easy ku keeni karin, 100,000 baad easy ku keeni karin walaal, ma fahantay? 100,000 xataa easy ma ku keeni kartid. Kartidaydaa ku keenay, dadnimadaydaa ku keenay. Waxaa ku dhahay dad Soomaali oo i jecel aa ku kasbaday, shacab baan ku kasbaday, kartinimadeydaa ku keensaday, dad i jecelaa ku keensaday, dad i jecelaa ku keensaday. Soomaali weyn ana i jecel ani, ma fahanteen? Soomaali weyn oo dhan i jecel oo subscribe ii saartay. Adi iima saarin, saxaaf, adi iima saarin. Ee walaalow, Ilaahay waa kugu daayey, YouTube-kaygiisi, YouTube-kii ma xog iiga leedahay? YouTube-ka ma adaa shaqaystay mise anaa shaqaystay? Walaal, anaa kuu shaqaynaya oo lacagtayda baarsantii iga qaadanaysay, lacagtayda aa baarsantii iga qaadanaysa. Walaal, aa kuu daayay, aa heerkaaga kula biilaayay ilmahaaga. Ilaahay maada ka baqan? Ilaahay wuu noo jeedaaye. Dadkan waxba ha iska gadine, anigana dad iska gadimaya. Meeshaan waxa u taagana cadaalade. Ilaahay wuu kuu jeedaa, ana Ilaahay wuu ii jeedaaye. Walaalow macaanow, YouTube-kayga anig 100% inaa wax iga jari jidhay anaa ku ogolaay. Waxaa rabtid jaro, waxaa rabtid cune. Ee ani walaalow, maxaa igu haysataa? Maxaa igu haysataa? Bal Soomaali Maxamed, ninkaan muxuu igu haystaa? Ilaahay ma yaqaana miya? Ninkaan salaad ma tukado, ninkan gaal weynaaday waayo. Walaalayaal, ninkan Ilaahay ma ka baqaayo? Ilaahay ma ka baqaayo? Gabar yaroo Soomaali.